Wararka ka imanaya waddanka Zimbabwe waxay sheegayaan in ilaa 157 carruur ahi ay u dhinteen xanuunka jadeecada oo ka dilaacay dalkaas. Saraakiisha dalka Zimbabwe ayaa sheegay in carruurtan dhimatay ay ahaayeen kuwo aan qaadan tallaalka jadeecada, kadib markii waalidiintoodu ay u diideen in la tallaalo sababo la xidhiidha xagga caqiidada diimeed ee ay aaminsan yihiin. Horaanta bishii Abril ayay ahayd markii ugu horreysay ee xanuunka jadeecada laga soo sheegay gobolka Manicaland oo ku yaala dhinaca bari ee dalka Zimbabwe, iyadoo tan iyo xilligaas uu xanuunku ku fidayey qaybaha kala duwan ee dalkaas. Ugu yaraan 2056 xaaladood ayaa laga soo sheegay, iyadoo dadka ilaa haatan xanuunka u dhimanaya ay yihiin carruur aan la tallaalin, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee waddanka Zimbabwe. Golaha wasiirada Zimbabwe ayaa soo rogay sharci wax lagaga qabanayo xakamaynta faafitaanka xanuunka ka dilaacay dalkaas. Dowladdu waxay sheegaysaa inay bilaabayso olole ballaadhan oo tallaal ah oo lagu beegsanayo carruurta da'doodu u dhaxaysa 6 bilood ilaa 15 jir, iyadoo laga qaybgelinayo hogaamiyeyaasha dhaqanka iyo kuwa diinta si ay u taageeraan tallaalkan. Waddamada Afrika waxaa ku badan aaminaad la'aanta tallaalka ee bulshaweynta Afrika, iyadoo ay sabab u tahay taagdarrada dowladahooda oo aan lahayn awoodda ay ku baadhayaan tallaalada soo gaadha ee ka yimaada dhanka waddamada galbeedka. Khadar Hibasaab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.